Wafdigan uu hogaaminayay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qaybna ka ah xubin ka tirsan guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa maanta soo gaaray degmadan Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana degmada ku soo dhaweeyey taliyaha guutada koowaad ee ciidanka Daraawiishta, Gaashaanla Sare Nuur Xayir, taliyaha saldhigga booliiska degmada iyo xeer ilaaliyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Markii ay soo gaareen degmada ayaa ugu horreynba waxay u kuurgaleen xaaladda ka jirta saldhigga booliiska, xabsiga dhexe ee degmada iyo qaabka ay u shaqeeyaan maxkamadaha gobolka iyo tan degmada Afgooye, iyadoona wafdigan ay la kulmeen ciidamo ka tirsan booliiska iyo guutada Daraawiishta oo xilligaa ku howlanaa howlgal ay ka fulinayeen guri lagu sameynaya waxyaabaha maanka dooriya. Waxaana howlgalkan lagula dagaalamayay waxyaabaha maanka dooriya hogaaminayay taliyaha guutada koowaad ee ciidanka Daraawiishta, Gaashaanla Sare Nuur Xayir Cali. Ugu horeyn waxaa wafdigan degmada Afgooye kusoo dhaweeyey howsha ciidanka ay wadeenna u faahfaahiyey taliyaha saldhigga degmada Afgooye, Gaashaanle Cali Roble Cabdi.
Maanta waxaa booqasho noogu yimid degmada Afgooye xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed iyo guddiga adeega garsoorka, isagoo u socdo howl maalmeedkii kormeerkiisa oo wafdiga ayaa haddana waxaa uu la kulmay howlgalkan lagu guuleystay in lagu soo qabto waxyaalaha daraagada. Daraagadan haddii magaaladii gal laheyd ama magaalooyinkii gal lahaayeen, dembiyo badanaa ka dhalan lahaa. Waxaan u mahadcelinaynaa askartii ka howlgashay soo qabatay.
Xeer ilaaliyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiwahaab Ibraahim ayaa amar ku bixiyey in ciddii lagu arkay iyagoo ku howlan waxyaabaha maanka dooriya in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Markaan arkay kiisaska ugu faraha badan ee ka dhaca gobolka in ay kaliftay daraagiska, sidaa daraaddeed ciddii lagu arko daroogo, xeerka waxa uu ka qabaa dhowr iyo toban qodob. Qodobadaas ay ugu horeeyaan 411, 412, 413, 414 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Intaas ayaa lagu xukumi doonaa, loomana dhaafi doono qofkii lagu arko asigoo gadayo ama ka ganacsanaya ama asigoo cabayo ama asigoo beeraya.
Sheekh Cabdiqaadir Cali oo ah xubin ka tirsan guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa u mahadceliyey howsha ciidan ee ay hayaan ciidanka Daraawiishta iyo booliiska ka howlgala degmada Afgooye.
Mayba anka mahadnagaane saraakiishii ciidamadii eed maarne howlan maarne howlgalkan yani fuliyeen, anka mahadnagaane dadaasho Ilaahay subxaana wa taala anka mahadiyaan, thumma anka mahadnagaan kheer alasi walan baahanyi bulshada ani la ilaaliy tan hata ku hortag waay iyadoo tu walba lanku fuustooyin sidin amaranyiga maarna yalla kooy ku hortag waay. Daban booliiskana si looga may waa ku hortag ku dabatag yani daban ka shaqeeyaan. Marka eedayadan ka mahadnagaan waa dadkii haqoobdayna ka mahadnagaana.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Mukhtaar Suuri. Waxa uu ciidamada uga mahad celiyey howlgalka ay kula dagaalamayaan waxyaabaha maanka dooriya, isagoona si kooban uga hadlay safarka maanta ay ku soo gaareen degmada Afgooye iyo kormeerkooda.
200 liitir, haddii 200 liitir Afgooye dhex gala, akhwaan, intee dembe ku dhigi kor? Dembiye tira badan dhiyaa. Markan booliiskii ku horseeda ingmahadnagaana shaqada adag iyo haayaan anka mahadnagaana. May balanaa horonsooda tan kale mayn dardaarmaane bulshada deegaankan ka dhagan in booliiska la shaqeeya. Haddii booliiska la shaqeyna, aragaytan awlaadin iskoola jaraan leetin hanga la siyaay walka taa u barahay. Markastoo nog iskool aan darsiti, jaamaca aan darsiti, langna inta digsanka karsadahay bereiraawta markaas nogi ka alkulisti nagdeelata may la faday. Markan shacabka degan deegaankan in la shaqeeyaan booliiska, han sheegaan meelaha waxyaabahan la kariyaw walaan la suubiyaw waa maandooriyu caqliga bedele lankoob caqlisha bedelmoon wal kasta suubiya adika dile unog ada dhal adika bilaab adika dile. Markan juhdi badan, dadaal badan booliiska beenanka mahadnagaana.
Waa xeerraaliyihii guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ugu horreeyay ee soo gaara degmada Afgooye, iyadoona dhowr sano ay burbursan yihiin saldhigga iyo xabsiga dhexe ee degmada Afgooye. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, Kadibna confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.